Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xanuunka safmarka ah ee coronavirus oo uu sheegay inuu yahay masiibo. Waxaanu bulshada ugu baaqay in ay u hoggaansamaan oo ay u dhaganuglaadaan go'aamada ay soo saaraan guddiga heer qaran ee kahortaga COVID-19. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo Arbacada 1da Abriil warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in wixii sahlaya faafitaankan xanuunka coronavirus in ay bulshada ka joojiso. Waxaanuu sheegay in aanu garanayn sababta ilaa hadda xukuumadda u joojin weyda safarada diyaaradda Ethiopian Airlines iyo qaadka, oo uu tilmaamay in shirkadaasi aanay dalka keenin daaweyn ama raashin, balse ay keeni karto dad qaba xanuunkan, oo tusaale usoo qaatay in labadii qof ee xanuunkan laga helay ay soo raaceen diyaaraddan, isagoo oo dhinaca kalena xukuumadda ugu baaqay inay tallaabo ka qaado imaatinka qaadka oo uu sheegay inuu yahay shayga labaad ee sahlaya faafitaanka xanuunkan.
Waxa weeye diyaarad la yidhaaha Ethiopian Airline oo kii China ka yimi iyo kii Itaaliya ka yimi iyo kii ka yimi Yurub iyo mid waliba soo raacayo ayaa inoo timaada. Bariisna inooma sido, caanana inooma sido, dawana inooma sido. Waxay sidaa waa cudur. Afar qurabaa ka galay Jabuuti dadkay siday, afartiiba waa laga helay. Innaga waxaan leeyahay waynu ishuursanaynaa baan u malaynayaa waa haysdhex qaado. Dadka ugu nadaafadda neceb ee ugu nadaafadda daran ayaa qaad ka shaqeeya. Afkooda iyo adinkooda iyo sacabkooda iyo gacantooda iyo dharkooda midna ma ilaaliyaan, qaylada qaadka mooyaane. Marka waxaan leeyahay bahalkaasi shalayto waxaan arkayay dumarkii buulasha yareer lahaa oo la duminayo. Buulashu waxay ku iibiyaan mabay heli lahayn haddaa ka joojisaan qaadka, iyagaaba iskaga guuraya. Maxaa u duminaysaa oo ugu qarash garoobaysaa? Waxaan leeyahay qaadka iyo diyaaradda horta judha ugu horeysa dawladdu ha joojiso.
Dhinaca kalena xildhibaanku waxa uu cabsi ka muujiyey faafitaanka xanuunkan oo uu tilmaamay in laga yaabo in tirada laga helay ay ka badan yihiin laba qof, isaga oona sheegay in qalabka lagu hubinayo xanuunkan aanu ahayn mid tayadiisu sarreyso oo lagu ogaan karo qofka xanuunkan qaba, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, Mudane Dheeg ayaa nasiib darre iyo wax laga xumaado ku tilmaamay go'aankii ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ku diiwaan gashatay labadii qof ee xanuunkan laga helay ee ku kala sugnaa magaalooyinka Berbera iyo Burco. Waxaanuu sheegay in xanuunkan dadka soo galay inaanu ahayn wax adduun lagu raadsado ama lagu faano, siduu hadalka u dhigay.
Mela tirsanayaa talo qolaan maxaa Facebook aan ku arkay baa Somaliland labaa heshayoo baalkiiyo labadiina waxaa ka qaaday Xamar, labadii Xamar baa ka sheegatay. Dee waba ina wada sheeganaysay, xanuunkeennana ha sheegato, waxba maaha. Laakiin waxaan leeyahay lacag lagu helo iyo lacag kaa soo gashaa cudur dadkaaga soo gelaya wax la sheegta maaha, wax lagu faanana maaha, wax la isku tilmaamana maaha. Haddii bayd maayo labaa laynaga helay oo labadiina waa caynkan, saddex baa laynaga helo waa caynkan. Ilahay uu noo khafiif baan leenahay.
Xamse Xir Saaxiid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.